Khilaaf xooggan ayaa ka soo baxaya go'aan qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug ay xulka uga qaadeen madaxweynaha, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka siyaasadda lafagura. Qaarkood waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid qaldan, qaarna waa ay soo dhoweeyeen. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin ka diyaarisay.
Khilaaf siyaasadeedka kasoo cusboonaaday maamulka Galmudug oo salka ku haya kala fikir duwanaanshaha hoggaanka maamulka ee arrinta Khaliijka ayaa saameyn ku yeeshay siyaasadda guud ee dalka, iyadoo ay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan toddobaadkan. Social mediaha oo ah halka sanadadan dambe laga karkariyo siyaasadda Soomaaliya ayaa qaybta ugu weyn ka qaadanaya arrinta khilaafka hoggaanka Galmudug, kadib markii ay soo shaacbaxeen qoraallo iskhilaafsan oo been abuur u badan, kuwaas oo qaarkood sii kordhinaya xiisadda taagan. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social mediaha lagu baahiyey warqado wata astaamaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana kuwii ugu saameynta badnaa ee la baahiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka mid ahaa warmurtiyada ay xalay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, kaas oo lagu sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweyne Xaaf. Isla xalay waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey war qoraala oo lagu ayidayo go'aanka baarlamanka Galmudug ee xilka qaadista madaxweyne Xaaf, kaas oo sida qoraalka lagu qeexay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe. Waxaana warqadan oo aan lahayn wax saxiixa iyo sumo toona la sheegay in dowladda federaalku ay soo dhaweyneyso go'aanka xildhibaanada Galmudug ay ku sheegeen inay xilki kaga qaadeen madaxweyne Xaaf. Warqad kale oo iyana maanta sida la sheegay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha uuna ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Faarax Juxa ayaa iyana ka mid ahayd qoraalada isdabajooga ee lagu baahinayo social mediaha, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolada Mudug. Warqadan oo iyana ay ka muuqdaan astaamaha shanta maamul goboleed oo iyana maanta soo baxday ayaa baaq loogu diray baarlamanka Galmudug iyo madaxda dowladda dhexe. Si kastaba, khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Galmudug oo hakadgeliya howlihii maamulkaasi ayaa waxaa muuqata in dowladda dhexe ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta khilaafka hoggaanka maamulka Galmudug. Mana jirto wax wara oo kasoo baxay xafiisyada madaxda sare ee dowladda oo ku saabsan arrintaasi. Waxaa sidoo kale maqan doorkii xildhibaanada aqalka sare oo markii horeba loo dhisay xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.